Shiina, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kasta ama waraysi kasta. Waa adigan maaragtay NISA aad u ammaana, NISA maa shaqa lagaa siiyey?
Waa mahadsan tahay niyahow. Aniga maxaan ku yidhaahdaye, NISA shaqa laygama siinin. Mahad Maxamed Salaadne inaan taageero oo si niyad wanaag aan u taageero hadda ma bilaabin. Maxaan ku yidhaahdaye, muuqaalkaas waa 2019-kii waa Facebook ay soo xasuusiyey. Muuqaalkan kale waa 4 years ago, labadii kun iyo waxaa waaye iyo 19-keedan. Waxaan ku qoray: "Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad dadka u matalo nasiib bay leeyihiin. Soomaali weyne sumcad iyo wanaag ayuu ku dhex leeyahay. Guuleyso xildhibaan." NISA ma ahayn, aniga NISA kama shaqaynaynin. Muuqaalkan kalena 5 years waa kuu tuuraa. Xildhibaan Mahad Salaad waxaan hubaa kuwa hadda xukunka jooga kuraasta iyo saldanada asaa ugu dambeyn doono, waayo kartidiisa ayaan ogahay. Waa kaasa. Yacni aniga markaad ileedahay meel walbood ka hadlay NISA iyo Mahad Salaad uga hadlay, waxaad haddii maanta oo jiri lahaa xilligii rasuulkeena suuban calayhi salaam oo maanta Mahad Salaad kusoo aadi lahaa, waxyaa soo degi lahay oo wanaagga iyo kartida Mahad Salaad uu leeyahay sheegi lahaa. Mahad nin silwaar ishaati oo gashana iyo wuxuu cunaaya keliya ka raba waa wadankan. Tuug ma aha, lacag kama shaqeeyo, qof heblow aragtiisoo cabiraya hala soo gowraca ma dhaho. 8 bilood wax ka yara Shabaab guriga habartood ugu diray. Xafiiska asaga u joogo ama hay-adda nabad sugid dadka ka tirsan way ka xishoon jireen, sirdoona ah inay dhahaan way ka xishoon jireen, sababtoo ah fasahadaa meesha ka jira. Hadda waa lagu faanoohaya. Aniga nafti inaan iska noqdo waa jecla, sababtoo ah sumcad iyo karaama meesha taal. Mahad wadada uu ku socday iyo shaqaduu qabtay waxay u xaaraysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu musharax yahay ma sheegin, laakiin hadduu Xasan Sheekh yirahdo ana waa nasana, nin wadankan madaxweyne ka noqono ila egyahay, sababtoo ah Habargidir xataa markii ugu horreysay oo ay kursiga madaxtinimada wadanka kusoo noqotay noqonaysaa. Cabdiqaasimna ugu dambeey mo Mahad Salaad Cabdiqaasim u bedelay Habargidir, Janaal Ceydiidu u bedelay. Qofka wax kastoo wanaagsanuu tusaale u yahay Mahad Salaad xaqiiqadii.
Marka adiga hadda Mahad Salaad ahaan ma u taageeraysaa mise shaqadiisa taageersan?
Taageero.
Maxaa shaqa uu qabtay? Marka Xamar waa arkay amni xumada weli jirta, cid walba oo la rabo in la dilo waa la iska dili karaa. Amnigii weli wuxuu maaragtay marayaa in dhagaxyadii lagu kalsoonaado.
Ninkii feeraha weynaayo kursiga wadanka xukunkiisa looga adkaaday waayo waxa fasahaadkaas wada oo amni ma jira dhahayo oo amniga iyo nabadoo col yahay xafiiskii oo dadka uu ku dilo.
Kee waa ninkaas?
Fahad Yaasiin waa nin kale oo
Yaasiin maasaaba hadda muddooyinkan ka hadlay amni oo maalin walba dadka la dilaa.
Shaqeeyaa, dad u shaqeynayaa joogo, dad u shaqeynaya baraha bulshada. Oday haddii oday meel maraya, haddii toorey meel ay looga saro, waxaa loo amniga farahaas ka baxay. Amniga meesha 700 ku dhimi jirtee.
Haddii toorey la isku sari karo, soo amni xumo maaha?
Kii xoora 700 oo qof inay dhimato iyo in toorey la saray yaa daran.
700 qof ka badan daraaday Zoobe ku dhimanaysay.
Ka jira male. Waxaas waxay ayaga walaaqayeen ay fasahaadka wadanka ay ula yimaadeen. Waa aniga aragtidan aan kuu sheegay iga qaaday gadaashaha ka warsan. Mahad hay-adda meel fiican oo gaarsiiyey. Haddana waxay maray dadka inay isku dilaan, inay dhahaan nin nabad sugid in lay magacaabaan rabaa ay dhooyaan, mana arkaya nabad sugid maadoo joogo. Mahad waxay wadada wada xaaris ugu samaysay wadanka kursi allaal kursi rabo inuu qabaan, sababtoo ah waxqabadkiisa iyo kartidiisa hadlahay. Asaga xataa hadli maayo, annaga xataa inaan hadalno uma baahnin xaqiiqadii.
Waay.
Maalin hore Hotel Jazeera soo galay, Hotel Jazeera soo galay Mahad Salaad, waa la dabayaacay. Meesha ballan ku lahay aan malaynaa. Qof kastoo Soomaaliyeed Hotel Jazeera fadhiya gacantuu geliyey, waa salaamay taliya, waa loo wada istaagay. Kii meesha joogi jiray ummadiisaas, ummadii aska dhashay inuu soo dhex gala ma ahayno. Hotel Jazeera soo gala, dadkii salaamay. Waa maxaan ku yidhahday, aniga waxaan kuu sheegaa marka Mahad nin dadkiis ka dhuntama, nin dadkiis soo dhex gala waaye, nin og waaye biri inuu maxaan ku yidhahday meeshaan aan la ishurin oo dad la wada degan wada dhasho. Aniga ninkaas ehelaanahay. Mahadkan kuu sheega wuxuu yahay marka Mahad intuu ka baxay iyadoo la mucaaradayo, iyadoo la tuuriyeyna, iyadoo airboorka lagu dhibayo, xagguu tagay kursiga xildhibaannimada soo dafay. Intuu yimid.
Wuxuu ka shaqeeyey Mahad Salaad in kursi Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gala afarta nin ee ugu codadka badan, habeen iyo maalin uu ka shaqeynaya. Xasan Sheekh, Ilaahay ayaa, maxaan ku yidhahdaa, wax walba naga og, laakiin inuu kursigaas Xasan Sheekh ku guuleysto dadka qaybaha weyn kulayo ka mid ahaa. Nin siyaasi ah oo maanta laga heebeysana oo saameyn leh oo Soomaali isku wadi karo oo Soomaalida ay jeceshahay oo aan Mahad Salaad ahayn may qabaan dadkan.
Waay, Mahad waa ku fogaanay, ammaantiisana aadaa ugu dheeraatay. Laga yaabay inaa CBB da cusub oo la sheegayay oo la qortay inaad ku jirtay xitaa.
Ammaan maa Ilaahay adduunya aakhira wuxuu aniga weydiinaa Mahad Salaad waxaan ka sheegay inay wax sax yihiin oo jiro. Maxaan ammaan ani
Meel kuma wada noolidiin, hadda ka hor wax meel ma kusoo wada baranin, yani isku galaasaan ahayn ma dhehaysid, derisaan ahayn ma dhehaysid, shaqo wadaagaan ahayn ma dhehaysid, haddana waxaa leedahay dadka dhan waa uga aqoon badanahay, waxayse dadka ogeynaa sheegay.
Dadka waxay ogyihiin ma jirto. Mahad haddii oo taya lahayn oo waxaan ka sheega oosan ahayn, maalin cad inuu bax ma kursiga soo qaada lahay? Maalin cad isagoo oo dowladda nin dadka ugu mucaarada badan leh oo Farmaajo u diiday adduunka, Farmaajo iyo Mahad, Farmaajo iyo Fahad, Mahaday nacbayin mugdo ayagoo taagtaagan kursiga soo qaata, tolkiisana u hiiliyaan. Maxaa marka aniga kartidiisaan sheegay?